Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir uso kuma dhaaranin.
Kow.
Saddexdaa nin ee hantidaada gacanta ku haya, ee weliba aan aqaano, ee weliba hantida ugu badanna ku haya, wallaahi bilaahi tallaahi, laba kamida midkooda waa kusoo dhigaya galabta caawa aroorta intaan waagu beryin, Daahirow.
Aduu dhaartaas u duuba, ninka dhaarta u duuba.
Sawirkan aad arkaysaan waa marxuum Caamir Ismaaciil Maxamed oo galabta lagu dilay magaalada Muqdisho.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Cumar Maxamed Ismaaciil waxa weeyaan wuxuu ahaa wiil reer Somaliland. Waxaa lagu dhex joogtay oo weliba si badheedha oo camdiya loogu dhex dilay magaalada Muqdisho. Waxaa dilay askari ilaalada ka mida.
Allah u naxariistee, Caamir Ismaaciil Maxamed ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Muuqaalkaygan muuqaalka ku horreeyna Cabdinaasir Daabalaan kaga hadlayey, Cabdinaasir Dahable. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, reer Somaliland, aan markii horena idiin sheegay muuqaalkaygan kaga horreeya haddaad daawato, waxaan kaga hadlayay in dad badan oo target ay jiraan. Dadkaa ugu horreeyana aan idinku weliba kuwa lacagta idinku qaata sidii la idin dhamayn lahaa reer Somaliland ayaa iyaga laftarkooda shirqooladoodu ay jiraan baan idinku wiri. Gobsan baa ka mid ah qofkaan ka hadlayna iyadu ahaa. Hadalkaygana dad aragto waad arki doontaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir uso kuma dhaaranin.
Kow.
Saddexdaa nin ee hantidaada gacanta ku haya, ee weliba aan aqaano, ee weliba hantida ugu badanna ku haya, wallaahi bilaahi tallaahi, laba kamida midkooda waa kusoo dhigaya galabta caawa aroorta intaan waagu beryin, Daahirow.
Aduu dhaartaas u duuba, ninka dhaarta u duuba.
Ballan Ilaahay, Daahirow, haddaa Daahirow aad in badan odhan weydo.
Aniga haddaan ka cabsi qabo qof Isaaqa inuu ugu sameeya hantida aragta ma geliyeen Hargeysa.
Magaalada Hargeysa rag baad usoo dirtay saaxiibatihiin oo weliba reerkaaga ah.
Waaya.
Lacag baad usoo dhiibtay oo hanti aad leedahay ayaad halkaa ka wadi.
Waaya.
Raggii magaalada Hargeysa waa ku sugan yihin.
Waaya.
Waananu ognaho, waanu la soconnaa.
Waaya.
Nimankaa sidee kuu saameynayaan caawa saddexdaa nin laba kamid haddaanu dilno, weliba saaxiibada waa ragga?
Anigii reerasha Isaaq waa isnaqaanaa.
Haye.
Aniga qof baan ahaye, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland xoogaan ku wada joognaa, kuma bari kuma wada joogna. Waxba haysteen aniga.
Maya, adiga ma joogtid.
Aniga Cabdiraxmaan Cirre iyo Ismaaciil Cumar Geeli, Xasan Sheekh Maxamuud xoogaan ku wada joognaa.
Maya, su-aasha waxay tahay ninka la yidhaahdo Daahiro.
Iga hadlay kartaa, aniga iga hadlay.
Adiga eeg, adiga xooggaaga kuma weydin ee waxaan ku weydiiyey ragga.
Hal xabo oo la samayn kara Isaaq samayn kara ma jirto.
Ragga waxba kuma samayn karna, soo maha?
Hal xaba samayn kartiin male oo kuwaana ku shaqaynaya xamar buur.
Laa ilaaha illa Rasuulullah, laa ilaaha illa
May haddaan anigu adiga Adigaan ku xanuujinaya anigu, that's you.
Hal xabo samayn kartaa hal xabo samayn kartaa male.
Eeg, adaan kaala hadlaya, iska daa ragga kale.
Ninka saan u hadlaya waa Daahir Cali soo soomaa.
Haye.
Hal xabo samayn kartaa, maxaa samayn kartaa Isaaq? Maxaa u dhaqdhaqladii?
Anaa qorigiisa haya, sug, anaa oge, anaa ninka
Saan u hadlaya waa Daahir Cali soo soomaa.
Hal xabo samayn kartaan male.
Daahirow.
Ku soo celi hadalkaa, ku soo celi.
Hal xabo Isaaqoo samayn kartaan male. Yaad kaga fataqjiin.
Waaya. Haddaba annagaa ku tusayno waay.
Isugu sug.
Waay.
Isugu niyow, Daahir laftiisa qalanaysu, Daahirow.
Waay.
Saddexda nin ee aan isla garanayno, adigii anugu, rag isog baynu, ma igu dhaaranaysaa magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa inaanad caawa ka saarin? Anigu maanta waan ogaa inay joogaan.
Maxaa ka saarayaa? Guriga dhisaya, dhismay wadaane.
Waa joogaan, soo maha?
Maxaa looga saarayaa? War wallaahi ana qof Isaaq laga baqay.
Oo nimanka, okay, nimanka caawa markaan dilo, Daahirow, ma ku saamaynayaan shaksiyadaada mise kuma saamaynaya?
Hal xabo samayn kartaan. Fiiri ore, aniga ku sheegna, aniga fiiri, aniga waxaan laygu hanjibinba dil baa ka jira.
Haddaba anaa maanta ku tusaya.
Keliya day Aan naqaanaba anaga waxa kaliya oo naqaano oo biijiga si wax loo dilo wey. War saa moogto.
Haye.
Ma faham anagu dil raggu geeri waa yaqaananiyo. Ha, wax aad samayn kartaan sameeya. Dhubuq dhubuqaa barteen, maad generaaladiin Dhulbaantaha haystaan ka doonataan oo iska elisaan.
Waa doonanaynaa.
Walaa xawla walaa quwwata illa
Anaba jananaanu haynaa, janan janan baa loo haya, Daahirow.
Warniyo.
Janan janan baa loo haya.
Annaga waryaa, annaga dhiigga idin hornay, idin idin dekanownay, 12-ka difaacina ku baaba'nay.
Wallaahi.
Waxa aad ku filan tihiin markii qof soo hadlo, Garowe kama hadli kartaan, Xamar baad ka hadlaysaan. Haddii fiiri wariyaa, haddii wariyaa mataqaanaa dhabayaco xun idinku xadgudubto ama Dhulbahanta waalan, kama jawaabaysaan. Markaan annaga hal mar wax naga dhacaan qalad yar, dhaq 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 dhaq, Xamar ka daran madaxa laga guraya baastiriin is aruuriya.
Waaye, sug sug, qaladka annaga ikaadi gaadhayo, qaladka su-aasha aad inanteeda idinku Abgaaliya Habar Gidir soo haysta inanteeda dhexdiina u gelisan maxay tahay?
Maxay kale ka soo doontay?
Idinku maxay?
Maxay digirta ka soo doontay?
Idinku waaye Abgaal iyo Habargidir haddaad isaysateen. Ay, Daahiro, anigu maanta Daahiro midh baan kuu sheegaya. Anigu amiir baan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahiro soo kuma dhaaranin.
Kow.
Saddexdaa nin ee hantidaada gacanta ku haya, ee weliba aan aqaano, ee weliba hantida ugu badanna ku haya, wallaahi bilaahi tallaahi, laba kamida midkooda waa kuu soo dhigaya galabta caawa aroorta intaan waagu beryin, Daahirow.
Aduu dhaartaas u duuba, ninka dhaarta u duuba.
Ballan Ilaahay, Daahirow, haddaa Daahirow aad in badan odhan weydo.
Aniga Haddaan ka cabsi qabo qof Isaaqa inuu ugu sameeya hantida aragta ma geliyeen Hargeysa, guryaha aragtana kama dhiseen.
War anigu guryahaaga uma socdo, anigu gurigaaga ma rabo.
Qof aniga aan ka baqayo oo Isaaqa wallahi maba taqaanid ba aniga.
Anigu adiga hantidaada uma socdo, laakiin waxaan ballan kuugu qaadayaa kuwa hantidaada haya ee kula dhashay, ee weliba qaarna ilmo adeerada rumay, qaarna walaalada inay ilmo gaadaala yihiin, ee Hargeysa ku sugan caawa, inaan walahi dhiigooda ku dhadhansiiya, Daahir.
Waraa dhegayso. Xaniyaa loo sheegtay maanta.
Ballan baan kugu qaaday.
Wallaahi Xaniyaa laydiin sheegtay maanta.
Niyo aniga Maalintaan dhashay xabad baa dhacaysa, mogta markaan dhalinayay xabadoo dhacaysa.
Xaniyaa laydiin sheegtay maanta.
Haye.
Haddana daabaan gabobaan, xabaddu way dhacaysaa. Aniga wareerin, xabadaan ha socoto niyo, aniga wareerin.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Cumar Maxamed Ismaaciil waxa weeyaan wuxuu ahaa wiil reer Somaliland. Waxaa lagu dhex toogtay oo weliba si badheedha oo camdiya loogu dhex dilay magaalada Muqdisho. Waxaa dilay askari ilaalada ka mida, askari ka mida ciidamada amniga ee Soomaaliya. Haddaba waxaan leeyahay, waa qofkii labaad ee reer Somaliland ee lagu dilo waxa weeyaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan leeyahay, waxaa bilaabma ugaarsigii reer Somaliland. Waa qofkii labaad ee la dilay. Waxaan leeyahay, horta loo ooyi maayo, waa loo aari. Teeda kale, waxaa taagneed xiisad siyaasadeed baa taagneed. Waa tii xiisaddu yar kacsanayd. Habanuuro shawgayga waa tii la joojiyey. Wiilkanna waxa weeyaan wuxuu la soo sabtay Habanuura, sida iminka wararku day igu soo gaadhayaan. Sidaa awgeed baa loo dilay. 24-ka saacadood soo socdana waxaa la keeni doonaa dalka Somaliland meydkiisa. Haddaba waxaan leeyahay, waxaa aada usii fara badanaya xifaaltankii amba arrimihii challenge-ga ee dhinaca siyaasadeed ee reer Somaliland iyo reer Soomaaliya. Haddaba waxaan leeyahay, reer Soomaaliya waxay ii weys caddeeyeen ee inagana teeni ba hadhay. Sharaf iyo karaama muuqaalka fogeeya. Waxaan leeyahay, ooyi mayna, inagu waynu aarsanaynaa.
Sawirkan aad arkaysaan waa marxuum Caamir Ismaaciil Maxamed oo galabta lagu dilay magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariistee marxuumka. Dadkii dilay weli alaankaa lama soo qaban, oo dowlad iskushaanka koonfurta Soomaaliya weli may soo qaban. Ilaahay ha u naxariistee, weli alaankaa lama garanayo sababta loo dilay Caamir Ismaaciil Maxamed. Caamir waa nin reer Somaliland ah, sidoo kalena waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin Subeer Awala, waa nin Nuux Ismaaciila. Waxaa weeyaan dilkaa Muqdisho ka dhacay ee inankaa lagu dilay waa Muqdisho ka socda, waa nacaybka Muqdisho ka socda. Waxaynu ognay dilkii Allaha u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo magaalada Muqdisho la dilkiisii waynu ogey. Dilkii Cabdinaasir Dahable lagama jawaabin. Maantana waxaa ku xigay Caamir Ismaaciil Maxamed oo ilaa iyo hadda dowlad isku sheegka Soomaaliya aanay soo qaban dadkii dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Ma waxaynu ku jirnaa loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Nacaybka yaalla koonfur Soomaaliya yaalla waa nacaybka nili qaba. Maalin walba madaxdiini iyo dhallinyaradiina wax baranaysa lagu dilay. Haye, kuwa Hargeysa jooga iyo Burco jooga iyo Boorama jooga ee Ceerigaabo jooga, kuwaa waxa weeye in laga jaro kuwaas.